Odayaashii naga waaweynaa, odayaydaan baryahan arag oo raggii, maxaanku dhahday, ee hawlkaa ku jiray, dagaalkii ka taliya ka ahaa aaggii Burco, ayaan u yeedhayaa. Axmed Mire Maxamed Nuux baan u yeedhaya, mujaahid.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaa la yidhi xaflad la isugu yimaado oo wanaag lagu hayo oo aan rasuulka lagu soo qaadanin, dee xaflad maaha. Nasiib wanaagna dee maanta waxa ahayd maalintii dhalashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Anigu in yar baan iminka idinla joogay, insha Allahna waynu sii wada joogi. Xaggan yare kaftankana waxaan leeyahay Maxamed, dee idhafoor bay ku taallaa baa layidhi. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxa nasiib wanaaga inaan anigoo muddo gaaban idinla joogay aan ka soo qayb galo xafladdan loo qabanqaabiyey oo lagu soo dhoweynayo Duuliye Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere. Waxa weeyaan waa taariikh qoran weeye, taariikhduna inay naga lunto maaha. Waxaynu xusaynaa maanta oo muuqata in Duuliye Axmed uu ahaa nin ahludiina. Waxaa kaloo inoo muuqata oo diinta ku soo barbaaray. Waxaa kaloo inoo muuqata inuu ahaa nin muwaatina oo dadkiisa iyo dalkiisa jecel. Waxaa kaloo inoo muuqata wixii ciidan ahaan loo qoray nin fahamsan oo ku ad adag inuu yahay. Waxa weeyaan waajibka la siiyey waa waajib caqliga bini aadmiga ka weyn. Airportkaad ka kacday garaac, wax aad iyo aad caqliga uga weyn weeye. Dadkii aad ku dhex noolayd laa oo maatidoodii, waayeelkoodii, carruurtoodii ku dhex tuur bam. Waxa weeyaan ninkii qaatayna dhib buu qaatay, ninkii gartayna waxaanu leenahay garaadkiisa Ilaahay ha u barakeeyo. Taariikh wanaagsanna maanta wuu leeyahay. Waxaan ku hambalyaynayaa go'aankii geesinimada uu qaatay. Waxaan ku hambalyaynayaa dadkiisii iyo ummaddiisii uu u naxariistay oo dhowray baan ku qiimaynaynaa. Waxaan leenahay taariikhdu waa waxaan guurin, waana wax ummad ka maarantaa aanay jirin. Waxaan guud ahaan shirka ku guubaabinaya, waa taariikhdiina ururiya, war taariikhdiina ilaaliya. War haddii ka nooli maanta taariikh waayo, kii geeriyoodayna taariikh heli maayo, ubadkii aynu dhalnay soo korayeyna taariikh heli maayeen. Taariikhdu waa qoriisu dhiib, jiilba inuu jiilka kale u xasuusiyaa loo baahanya. Taariikhdu waxa weeye waxa lagu nool yahay. Ummad aan taariikh lahayn nolol ma haystaan. Waxaan leeyahay intaasina waa xasuusin.
Ilaahayna inagu toosiyo. Mujaahidka duuliye Axmed Maxamed Xasanna Ilaahay ha ka abaal mariyo waajibkii uu fushay iyo taariikhdii uu gutay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sidii ragga horeba ay u wada sheegeen, si uu u badbaadiyo dadkii maalintaa ayuu isagu naftiisa khatar geliyey. Raggii ka hadlaya halkan Ibraahim iyo ciidanka cirka waa kuwii jeediyey. Axmed Miriye sidii uu sheegayey, waxaa maalintaa go'aankaa soo qaadan kara qof islaamnimadiisuna taan tahay, geesinimadiisa iyo raganimadiisuna taan tahay. Axmed, ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Waxaan halkan salaan diiran uga soo jeedinayaa dhammaan madaxda Somaliland ee halka fadhida, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee halka kan caawa ka soo qayb gashay. Aad iyo aad iyo aad aan ugu mahadinayaa qalbi soo bannaantaas iyo kalgacalkaas iyo soo dhoweyntaa diiran. Ma hadda la soo koobi karin. Muddo waxaan joogay 2 wiik ah halka ka 2 usbuuc. Runtii ma sifay karo soo dhoweynta aan kala kulmay halka kan, yacni kelimado iyo hadal kuma sifay karo. Madax iyo shacab intaba, xataa haddii lagu daro carruur aan waagaasba jirin oo aan dhalan oo uun markaas maqashay. Waxaan haddii aan ka taabto dhibaatada halka dhacday oo Soomaaliya asal u ah, wixii ka dhacay 60kii markii xorriyadda la qaatay, waxaa horseed ahaa markii la dhisay dowladdii, ciidankii iyo booliiskii waxaa qabsaday raggii ay tababareen gumaysigii dalka gumaysanayay. Rag ay tababareen ayaa ciidamadii loo wareegay iyo booliiskii iyo hadba ma taqaannaa asluubtii wixii jirayba. Nimanka waxay u shaqay jireen gumaysiga oo daacad u ahaayeen. Waxay eeday dowladdii markaa jirtay inay ka fikirto rag gumaysi u shaqeeye inaanay maslaxad dal ka shaqaynayn, inay ka fikirtaa loo baahnaa. Nasiib daro, aakhirka ugu dambeeyey ayagay xireen oy inqilaabeen oo dowladdii la doortay iyo dastuurkii iyo wixii oo dhan ay meesha ka bixiyeen. Halkii ay ka sii wadeen intii ka dambaysay, marba marka ka dambaysa waxaan ogeyn meeshay maraysay. Dhibaatada dhacday iyo gaboodfalka wax la soo koobi kara maaha, waa wax aad u tiro dheer. In Ilaahay subxaana wa tacaala uu cimri siiyo halka fadhiya way la socdaan, laakiin dhallinyaradu ma oga gaboodfalkii soo dhaca. Marka wax aad u tiro badan oo ahaa oo marba marxalad soo marayay, wakhti dheerna qaatay. Waxaa mahad iskale raggii iyo haweenkii guntiga dhiisha iskaga dhigay ee u duubtay inay badbaadiyaan oo dadkii iyo dalkii ay ka qaadaan nidaamkaas waxshiga ahaa oo markii horeba u ahaa madiidin gumaysigii dalka haysa jiray. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Maanta inteenna nasiibka u leh inay arkaan xorriyadda iyo wanaagga iyo nabadda, inteenna nasiibka u yeelatay waa Alla mahaddii, Ilaahan ku shukrinaynaa. 32 sano ka hor, 32 sano ka hor halkaa markii laysoo diraayey oo dagaalku ka socday, anigu waxaan joogay saldhigga Balidoogle oo 90 kilomitir u jira Muqdisho. Waan la socday oo wixii dhacay raadiyaan si joogta ugala socday, laakiin Ma filaynin markaan arkay waxa dhacaya, marna ma filayn, inkastoo aan la socday tallaabo tillaabo, diyaaraddii kacda, duuliyaha wada, intaba waan ogaa, laakiin xaaladdu siday tahay wax badanaan iga maqnaa. Madaafiicda socotay habeen iyo maalin markaana loo yeeraayo diyaaradaha halka yiilay oo fara badanaa jiray oo 20 ku dhowaada ah, dhowr iyo toban. Innaga waxaa loogula yeeray diyaarado la fadhiisiye oo awood u lahaa inay bambooyinka qaadaan. Diyaaradahaasna hore loo fadhiisiye oo Ruushkii markii laga goostay ay u baahnaayeen revision in lagu sameeyo oo la dhigay oonanba duulayn ayaa la soo kiciyey. Markii loo taagi waayey SNM oo ku jirtay magaalada qayb ka mid a oo la yidhi markaa ha looga bixiyo, waxaa loo baahan yahay bambooyin, diyaaradii ayaa la soo kiciyey. Anigu waxaan isku dayey inaan aan hor istaago si markaas aan toos ahayn, maxaa yeele diyaaradaha sharciga ma waafaqsanayn. Waxay ahayn diyaarado la fariisiye, buugga qalinka cas ku qoran oo diyaaradda la socda ma waafaqsanayn. Sidaa darteed waxaan haysan aniga duuliye kale qiil wanaagsan oo ku joojin karno. Xamar markii aan nimid oo Baledogle ka soo tagnay ayaa waxaan idhi Yuusufow, Yuusuf baa la dhihi jiray ninkaas la soconnay, waxaa idhi Yuusuf, diyaaradahan sharciga ma waafaqsana, ka warran, say kula tahay? Wuxuu yidhi war waxa kan waa iska eegaynaa, wuri waa iska fiirinaynaa, arrimahaana ma qaadanayaan wax ka badan 3 wiig ama 2 wiig markay ugu badnaato. Sidaa marka uu yidhi, waxa kaloo igu xigtay annagoo Gaalkacyo fadhina oo shidaal ka qaadanayno, markaa meesha ka qadaynayno oo fadhino, inaan haddana kelimad kale aan iri oo ahayd isagoo halka joogi jiray oo weligii halka ka shaqaynayay. Anigoo Hargeysa hal habeenaan ku wada waktigaa ka hor oo sanad ka hor ahayd markaa. Marka waxaan idhi sidoo kale magaalada haddee waa magaaladaadii, maxaa yeelay wuxuu jooga dhowr iyo toban sano ka shaqaynaya, ka warran meesha hawsha aan u soconana magaalada inay tahay waan ogeyn, diyaaradaha kale dibaday u baxayeen, laakiin annaga magaalada gudaheeda inay tahay aadan ula socon. Sidaa darteed haddana mar labaad wuxuu yidhi annaga mas-uuliyaddeeda qaadi mayno, amaraan fulinayna. Halkaasaan uga gaabsaday. Waxa kale markaa ii furaa laba option oo kale, inaan xanuun sheegto iyo inaan markaa diyaaradda la baxsado. Tii xanuunka beenta iskuma fiicnin. Waxaa haddana kale ila naqatay fulinimo inaan xanuun sheegto anoo xanuun ahayn. Sidaasoo kale qalbigaygu waa qaadan waaya in haddana xanuun sheegto iyadoo kale. Waxaan door biday sida meesha waxay ka dhacaya markaan arkay, waxaa haddana isii xoojiyey go'aankii ah inaan baxsado, waxshinimada meesha loo garaacayay oo dadka loo baabi'inayay si aan kala soc lahayn magaalada geesta. Markii sahanka uu noo sheegaya wuxuu yidhi halkaa iyo halkaa iyo magaalada geesta mataqaanaa toga wixii xaggaa ka xigaba. Markaan sidaa arkay waxaa igu sii adkaatay optionka ahaa inaan diyaaradda la baxsado oo aan Jabuuti uga tago. Ilaahay subxaana wa tacaala waa igu guulaysiyey inaan baxsado, inkastoo aan la kulmay caqabado fara badan oo ay lamid tahay cimiladii xumeed oo hawadii aada u xumeed oo aragtidii xumaatay, dabadeedna shidaalkii oo iga dhammaaday oo diyaaradda ee gabaabsi uu ahaa. Markii ugu dambaysana aan helay meel aada u yar oo degitaan markaas aan loogu talagelin, laakiin ah maxaan idhaahdaa un hadba ku eeg maaragta wixii ka yimaad baa ka yimaadaan. Ilaahi subxaana wa tacaala waxba iguma gaarin oo aan sidaasaan uga baxay. Sidoo kale waxaa jirtay meesha iyada ah inay ahayd meel geeri go-an oo cidlo ah. Markii aan ka baxay diyaaradda, laba diyaaradood oo Mirage ah dusheeda soo martay oo sidaa fal ay ugu daba jireen oo raadarka ka arkeen.
Laakiin aan filayn meeshaas in diyaaradu fadhiisanayso, aan markaa ka filayn. Marka way dhaafeen. Anigu waan ka baxay. Waxaan helay markaan muddo doondoonayay, cimiladuna aad u kululeed oo khamaasiinkana jiray, hawaduna aad u kululeed, waxaan helay nimo kalluumaysato ah. Iyagii ayaa markaas gacani siiyey oo meeshii iga soo qaaday. Nimankaa waxay ii sheegeen in maalintii hore inay meesha ka tegi lahaayeen, laakiin ay baaqdeen hadba asbaabo darteed inay meesha baaqdeen, oo ay yidhaahdeen haddii aan tegi lahayn meeshaa cidna kama heli lahayn, oo maxaan idhaahdaa waa meel geeri go'ana. Marka Ilaahay fadligiis waxyaaba badan oo xaqa iyo maxaa yidhaahdaa ii sheeg tawfiiqda rabbaaniga ah ay isla socdeen ayaa Ilaahay waafajiyey. Dowladda Jabuuti si wanaagsan ayay isoo dhoweysay. Markaasna waxay igu wareejisay United Nationka, halkaasaan ka helay magangelyo waddanka Luxembourg oo ilaa hadda aan deganaa. Markaan intaas anuga baxo arrimahaas oonu soo noqdo halka kan, imaatinkayga iyo soo dhoweyntii aad iyo aad iyo aad aan uga mahadinayaa dhammaan madaxda Somaliland, shacabka, ardada, qaybaha kala duwan oo dhan. Yacni mahadcelin iyo aan la soo koobi karin oo la sifay karin aan aad iyo aad uga mahad celinaya. Wajazaakum Allahu khayr.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.